Shirkii aan ka qayb galnay oo ay isugu yimaadeen wadamada East Africa Standby Forces ka tirsan oo socday toddobaadka hadda lasoo dhaafo shalay dhammaaday, ayaa waxaa hogaaminayay shirkaas taliya xigeenka ciidanka Soomaaliya, ciidanka maaragtay militariga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida loo yaqaano. Ciidankan meesha isugu yimid waa kulan joogto ah oo la qabto sanadkiiba mar oo looga arinsado arrimaha ay daneynayaan wadamadan. Markaana waxaa la dejinaya qorshihii iyo istaraatiijiyadii sanadada soo socda. Soomaaliya qeybteeday maaragtay ka qaadatay. Shirkii wuu soo dhammaaday. Ciladaha shirka uu lahaa waxaa ka mid ahaa dowladda Etoobiya ka mid ah maaragtay isheeg ururkan, Soomaaliyana way ka mid tahay. Saas awgeed qoraalkii ugu dambeeyey oo ururku soo saaray ayaa macnaha noo cuntami waayey. Maaragtay Etoobiya sidaan la soconno waxay xadgudub ku sameysay dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Xadgudubkaas oo ahaa mid wax u dhimaya qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Marka annagoo taa ilaalinayna ayaa qoraalkii ugu dambeeyey lasoo saarayey ayaa noo cuntami waayey. Saas awgeedna shirkii wuxuu noqday shir arrintaas awgeed dhaawacay shirkii. Shirkiina maaragtay saas ay dowladda Soomaaliya uga soo baxday. Waxaana hadda socda waan waan la doonaya maaragtay in wax lagu saxo. Marka shirka intiisa kale waa wanaagsanaa, waxyaalaha la qorsheynayay ama tababara ha ahaato ama iskaashi ahaato wadamada ku jira aad iyo aad ay u fiicnayd. Waxaana kasoo qeyb galay wafdiyo heer sare ah, heer wasiir ah. Arrintaasna runtii annagu waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad u weyn, loo baahan yahay ururkan inuu aada uga fiirsado sida colaadaha kasoo cusboonaanaya Geeska Afrika ama guud ahaan Bariga Africa inay aada uga digtoonaadaan faragelinta Etoobiya qaawan, faragelinta qaawan ay ku sameysay Soomaaliya haddana ku wado. Arrintaasna waxa weye ummadda Soomaaliyeed rabnaa inay la socoto inaanan marna ka yeelayn dalkayga in lagu soo xadgudbo. Gaar ahaana dee waa ogtihiin wasaaradda gaashaandhiggu waxay u taagan tahay ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ama dalkeenna. Saas awgeed Soomaaliya runtii doorkeeday cayaartay, laakiin marna waxaana qaadan doonin faragelin lagu sameeyo dalkayga oo dowlado kale inay ku sameeyan marna ma yeeli doono. Waxa weeye dowladda Soomaaliya waxay gudbisay qoraal arrintaas maaragtay uga hadlayso. Waxaana filaynaa in jawaab ka soo bixi doonto. Saad ogsoontihiinba Midowga Africa kulankiisi weynaaba wuxuu ka dhacayaa mar dhow xaruntiisa weyn ee Addis Ababa bisha Febraayo. Waxaan filaynaa sida dowladda Etoobiya ay ula kulantay eedeymo tiro badan oo uga timid adduunweynahoo dhan in sidaasoo kale loo eedeyn doono ayaan filaynaa. Arrintaana waxaan filaynaa ururkan East Africa Standby Forceka inuu go-aan ka qaadan doono culus. Arrintaas ayaan filaynaa, waxna la sixi doonaan filaynaa, sababtoo Soomaaliya waxay ku taagan tahay waddadii saxda ahayd, Itoobiyana waxay ku taagan tahay wadda khalada. 10 wadan ayaa ku midaysan oo aad taqaanaan oo dhammaantood Bariga Africa ka tirsan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.